Mas-uuliyiinta sare ee hay'adda CARE ayaa dhismayaal dugsiyo cusub oo ay ka hirgeliyeen deegaamada gobollada Togdheer iyo Saraar ku wareejiyey mas-uuliyiin sare oo ka socda wasaaradda waxbarashada Somaliland, kuwaasoo laga hirgeliyey deegaamada Qoryaale, Caynaba, Wadaamago iyo Ceeldhaab. Xaflad ballaadhan oo loogu talagalay wareejinta dhismayaashan cusub ee waxbarashada oo ay ka soo qayb galeen madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada, maamulada waxbarashada Togdheer iyo Saraar, madaxda hay'adda CARE, barsaabada gobollada Togdheer iyo Saraar iyo marsharaf badan ayaa lagu qabtay magaalada Caynaba. Sarkaalka hay'adda CARE u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdilaahi Yuusuf, oo isagu ka warbixinaya mashaariicda waxbarasho ay ka wadaan goboladan, ayaa waxa uu yidhi:
Maanta xafladan aanu ku wareejinayno iskuullada ayaa u weyn safarka aanu u nimid Caynabo, annagoo jecel iskuulladii aanu bariga ka dhisno dhan aanu wareejino. Waxaan jecelahay inaan xuso iskuullada aanu maanta ugu tala guud ahaanba iskuullada noo qorshaysan waxa weeye 167 iskuul oo laga fulinayo gobollada Togdheer, Saraar iyo Sanaag iyo Soolba. Waxaa ku jira maanta xafladdan waxaanu wareejinaynaa 47 iskuul oo intaasoo gobol laga dhisay, qaar ka midana aanu imika qaar ka midana soo aragnay, kuwo kalena aanu gaari weyn.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Nuur Faahiye, oo isagu hay'adda CARE kala wareega dhismayaasha dugsiyadan cusub ee waxbarashada oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta halkan waxaanu kula wareegaynaa oo hay'adda CARE aanu kala wareegaynaa 47 iskuul oo dhammaaday. 167 bay hayntii kale way socotaa, dhowaan bay dhammaan doonaan. Waa gobollada bariga oo keliya. 47-ka waxaa ku jira sagaal dugsi sare ama sagaal secondary ayaa ku jira. Waa min Balidhiig ilaa iyo Carmale weeye, waa masaafo aada u dheer. Ilaahay mahadi weeye, waxaanu naga mahadnaqaynaa hay'adda CARE.
Barasaabada gobollada Togdheer iyo Saraar ayaa iyaguna ka marakacay waxqabadka hay'adda CARE.
Hay'adda CARE annagu haddii aanu reer Togdheer nahay, runtii waxqabad badan intii aan arkayeen joogay anigu hay'adaha aan muxuu ahaa dalka ka shaqeeya, waxaan odhan karaa kuwa haddaanay ahayn ta ugu mudan, kuwa ugu mudan bay ka mid tahay.
Maanta xafladan lagu wareejinayay iskuullada faraha badan ee gobollada bariga oo dhan, run ahaantii, iyo hay'adda CARE-na aan uga mahad celinayno doorashada maanta ay doorteen inay halkan ay xafladan ay ku qabtaan.
Waxaa kale oo xafladaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada gobollada Togdheer iyo Saraar, sidoo kalena mas-uuliyiinta deegaamadii laga hirgeliyey goobaha waxbarashada ayaa si weyn ugu mahad celiyay hay'adda CARE. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.